Dhacdada tani waa mid yaab leh, waxayna ku dhisan tahay jacayl. Waa haweeney da'deedu marayso ama ay gaartay 40 sano. Waxay jeclaato ay la nooshahay wiil yar oo aad iyo aad uga da'yar. Waa qiso muhiim ah oo aad u qaaliya. Qoyska kan waxay ku nool yihiin meel shacabku ay ku badan yihiin oo marar qaarkood lagu tilmaamo inay suuq tahayba. Carruurta qoyskani waxay ka kooban yihiin laba gabdhood iyo afar wiil. Gabadha ugu weyni waa mid la qabo, magaalo kaleyna deggan tahay. Curad xigeenkeeduna waxaa weeye wiil oo markaas isagoo 20kii weli aan gaarin. Waa dad wax barta oo iskoollo iyo jaamacado ayay dhigtaan. Odagu si joogta ooma shaqeeyo. Nolosha qoysku waa mid isbedbedelaysa wakhtiba wakhtiga ka dambeeya. Odagu wuxuu iibiyaa cabitaanno iyo waxyaalaha yaryar ee macmacaanka ay dadku cunaan. Wakhtiga kulaylaha weeye wakhtiga ganacsigiisuu fiican yahay ee waxyaalo badan laga soo dalbado. Wiilka weyni ma ahan mid aabbihiis shaqada ku taageera ama ku saacida. Maalin maalmaha ka mid a ayaa odaygii ka codsaday wiilkiisa weyn inuu shaqada la qabto maantay. Wuxuuna tilmaamay in wakhtigii ganacsigu fiicnaa uu bilaabmay, dalabaadyada laga dalbanayana ay badnaanayaan. Markay caawi ayuu yidhi. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, anigu ma awoodo, saaxiibaday ayaan raacayaa oo kubad la soo dheelayaa, waayo ballan ayaynu leenahay. Wuxuu wiilkii tilmaamay wiilka asaga ka yar inuu aabba kaxaysto, isaga ayaa ku saacidaya ayuu yidhi, laakiin anigu mashquul baanahay. Odaygii baa yidhi, walaalkaa aad buu u yaryahay, shaqada noocaana inuu qabtana awood ooma lahan, mana fahmayaba shaqada sida loo qabtaba. Odaygii baa intuu xanaaqay ayaa wuxuu yidhi, haddaanan i raacin inana shaqaysan, biil dambe ku siin mayo, korin dambana iguma kaa laabna, meeshaa rabtid aad. Wiilkii baa yidhi, waxaa rabtid ii diid, biilkaada iyo tarbiyadaadu wax weyn iima hayaan, saaxiibaday ayaan aadayaa oo aan la noolaanaya. Waa wiil caasiya sidaad aragtaan. Aabbihiis hadalkiisa umuusoo dulqaadan, bartiibuu ka kacay, qolkiisa ayuu galay, halkaas ayuu gudagalay taleefankiisa inuu ku ciyaaro. Aabbihi intuu sii xanaaqay oo ismadax maray ayuu ku kacay inuu guriga ka cayriyo. Hase yeeshee xaaskiisa ayaa dejisay oo arrinkaasi u diiday, waxayna ku tiri, wiilkaadu waa yaryahay, weli maskaxdiisuna ma korin ee u dulqaado, maalmaha soo socdu wax garan doonaa oo uu ku fahmayaa. Aabbihii xanaaqsan baa yidhi, maxaad leedahay? Ma wiilkaanaa yar? Ma waada u jeedin inuu iga xoog badan yahay oo uu iga dheer yahay? Maalin kasta maanaha jid qudaar ku iibinaya isagoo intaa leeg, feerihiisu intaas dhan yihiin. Waxay ku tidhi, wiilku kama suulin da'yartiisi inuu ku jiro weli, marka wax yar u dulqaado, isagaa ogaan doona noloshu inaysa ciyaar iyo dheeldheel ahayn. Odaygii waa iska dulqaatay, hadalkiina waa qaato. Wuxuu yidhi, bal maalmaha soo socda sida isku beddelaan arki doonnaa. Sidaasoo iyadoo nolosha ku socoto, maalmo dambe guriga ay deggan yihiin guri ku dhow waxaa soo degay haweeney oo daris la soo noqotay reerka kan oo wiilkoodii sidaasi noqday. Haweeneyda dariska la soo noqotay ee meesha ku cusubi waa haweeney 40 jira, waa haweeney qurux badan, da'deedana loo malayn mayo, gabar yar ayay u muuqataa. Dadka deegaanka iyo dariska maysa dhex gelin oo ismaysa baran, laakiin dadku way og yihiin inay tahay haweeney garoobaynaysa oo aan nin lahayn, kana shaqaysa meel markaasi aan gurigeeda ka fogayn. Hase yeeshee waxay isbarteen hooyadii qoyska. Maalin maalmaha ka mida waxay ugu wacday guriga inay ku martiqaadaysay qaxwada oo la cabto, laakiin kamaysa aqbalin. Waxay weydiisay xaafadday degtay iyo qaabkay tahay. Waxay u sheegtay inay xaafaddu fiican tahay oo aysa dhib lahayn. Waxay sii raacisay hadalkeeda, haddayse buuqan iyo qayladaani xaafadda ka jiri lahayn, xaafad qurux badan ayay noqon lahayd, waayo xaafaddu waxay ku taallaa meel dadku ay ku badan yihiin, marka qaylada sidaasaa keenaysa. Waxay u sheegtay noloshoodu inay sidaa tahay oo buuqaas ay iskala qabsadeen oo iska degeen suuqa dhexdiisa. Marka na soo booqay tidhi si aynu u sheekaysanno oo aynu isku baranno. Waxay u sheegtay inay mashquulsan tahay saacadda tan, mar kalena ay kulmi doonaan. Haweenaydii tani meesha soo degtay aad bay ugu fiirsataa dadka deggan xaafadda oo mar walba gurigeeda daaqadiisay ka fiirsataa dadku iyo xaaladdu say u socoto. In badanna waxay maqashaa reerka deriska ah aabbahan oo wiilkiisa ku qaylinaya oo dhahaya, warkaala ila shaqee, isaguna uu dafirayo. Waqti waqtiyada ka mida waxaa isku dhacay wiilkii iyo aabbihiis. Wiilkii gurigii ayuu ka tegay oo ka baxay. Wakhtigaasi iyo murankaasi wiilka iyo aabbihiis dhex maray ayadu way maqlaysaa haweenaydan, iyadoo bal xuuraamaysa xaafaddan iyo deegaanka ay soo degtay ay ku cusub tahay dadka deggan dhaqankooda. Markay maqashay aabbahanoo wiilkiisa guriga ka saaraya, gurigii bay ka soo degtay. Ilinkooda meel aan ka fogayn ayay istaagtay, iyadoo markaasi sugaysa wiilka soo baxaya si ay bal xaaladda uga waraysatay waxaa jira. Wiilkii bay la hadashay oo hadal ku furta. Waxay tidhi, inanow, inta badan intaa meeshaan degganaa waxaan maqlayay qaylada oo adiga ay reerkiinnu kaa sheeganayaan. Maxaad aabbaha ugu qaylinaysaa oo aad oola tirsanaysaa? Wuxuu sheegay inay ka xanaajiyeen. Ma doonayaan buu yidhi inaan noloshayda qaato oo aan raaxaysto walow daqiiqadba ha ahaatee, iyadoo qayle aysa jirin. Mar kasta way kugu buuqayaan oo waxay ku leeyihiin kaala shaqayso, qoyskaygu dhibkaas ayay igu hayaan, ayuu ku yidhi haweenaydii. Waxay tidhi, kaala gurigay ku soo dhowow, halkan baynu ku wada sheekaysanaynaaye, bal xaaladda siday taada iga dhacdaydee soo dhowow.
Kamuusan labalabayn codsigii haweenaydan, gurigii buu la galay. Laba kursi bay ku fadhiisteen, sheekaa la isdhaafsaday. Waxay u tilmaantay inta ay meeshan soo degtay inay maqlaysay qaylada asaga iyo aabbihiis iyo qoyskiisa ka dhexdhacaysa. Wuxuuna u sheegay wiilkii inuusan aabbihii doonayn inuu noqdo wiil faraxsan oo iska baashaala. Kaale cabitaan shiid oo ila shaqee ayuu igu waalay buu yidhi. Markii dambena waanu dulqaadan kari waayey, wax kaloo aan sameeya ma garan buu yidhi, oo aan ka ahaynba gurigooda inaan oga tago. Waa fahmay bay tidhi, waxba ha murugoon, waxna ha welwelin, anigaa ku saacidaya, anigaa ku garab qabanaya maanta laga bilaabo. Iyadoo markaasi dan baa u qarsoon oo ujeedday leedahay, fursaddaanay ka faa'iidaysanaysaa maadaama ay baahi hayso. Waxay u sheegtay wiilka inaysan qofna ka oggolaanayn inuu asaga ka xanaajiyo. In lagaa xanaajiyo oma qalantid, ayay ku tidhi. Wiilkiibaa sheekada sii furo, wuxuu yidhi, oo adigu keligaa miyaad halkan ku nooshahay? Haabay tiri, anigu garoob baan ahay muddo dheer laga soo bilaabo, keligay baana halka ku nool. Halkanna waxaan usoo degay bay tiri shaqadayda ayaa ka dhow, oo shirkaddii ka shaqayn jiray ayaa halkan baraanji ka furatay, shaqadaana laysoo wareejiyey bay tiri, oo halka inaan ka shaqeeyo ayaa shirkaddu iga codsatay. Mar hadday shaqadaydu halkay noqotana halkan ayaan soo degay bay tiri. Wiilkii baa soo booday, wuxuu yidhi, shirkaddiinna baraanjiga halkay ka furatay shaqaala cusub ma u baahan tahay oo shaqo ma layga siinayaa? Waxay tidhi, ma shaqaad doonaysaa? Haa buu yidhi, shaqaan rabaa, waxaana laga yaabaa buu yidhi in shaqada lay diido. Imise ayaad jirtaa bay tidhi, da'daadu waa meeqa? Wuxuu yidhi, 18 sana ayaan jiraa. Waxay tidhi, oo waxaa lagu malaynayaa inaad ka weyn tahay da'daas, wiil dhallinyaro ah oo soo jiidasha leh oo qurux badan ayaa tahay. Haa buu yidhi, dadka dhammaantood sidaas ayay igu dhahaan oo adiga keliya maba ahanba. Waxay tidhi, hawalwelin, anigaa ku saacidaya saa shaqo u heshid. Hadda haddaad lacag u baahan tahayna anigaa ku garab taagan. Wuxuu yidhi, aad baan ugu faraxsanahay barashadaada, mar walbana waa ku soo booqanaya. Ayaduna waxay tidhi, aad baan ugu faraxsanahay la kulankaada, mar walba booqashadaadana waa sugaya. Wiilkii meeshiibuu ka soo tegay asagoo markaasi iska dhigay inuu faraxsan yahay, waayo markaasi wuxuu isleeyahay waxaad heshay qof ku maqlaya oo arrintaada ka fakaraya, waana haweenaydaas. Wiilkaani saaxiibadii buu la degay, laakiin qalbigiisa kamaysa bixin haweenaydaas iyo soo jiidashadeedii. Wuxuu gudagalay mar walba inuu soo booqanayo, dadkuna ma oga. Inyar inyar baa jacayl u galay labadoodii oo waaba iska heleenba. Haweeneyda ayadaa noqotay inay wiilkaani biisho oo mar walba waxa u baahan yahay oo lacag ah ayay farta ka saari jirtay. Wakhtiga ayse suurtagal u ahayn inay kulmaan, taleefanka ayay ka kulmi jireen oo ay iska soo wici jireen. Maalintii dambe waxay ku tidhi, maalmahan imaada soo booqan ee maxaa kugu dhacay xabiibkaygiiyow? Wuxuu yidhi, saaxiibaday ayaan ku mashquulay iyo banooni, marka inta badan waa daalanaa. Waxay ku tidhi, waa haweeneye, oo saaxiibada miyaa igaga kaa muhiimsan? Ma waadan isoo booqanayn? Miyaad inacday? Wuxuu yidhi, maya, haddaan ku imaanaya, waxba ha murugoon, waxaan kaa rajaynayaa inaad isdejisid. Gurigiibuu ka soo labistay si toos ah oo deg dega ayuu ugu yimid, waayo danbuu ku haystaa, waa dakhligiisa keliya ee adduunka ka jira. Hase yeeshee arrinku wuxuu sii socdaba waa fashilmay oo waa la ogaaday. Maalintii dambe aabbihiis ayaa arkay wiilkiisii oo gurigan dariska la ah sii gelaya. Wuu la yaabay, dhabaha ayuu u istaagay soo bixitaankiisa isagoo sugaya. Aabbuhuna wuxuu moodayey in wiilkiisa gurigaani dan uu ka leeyahay, dantana uu ka soo qabsanayo islamarkiina uu soo baxayo. Hase yeeshee laba xiriir ka dhexeeya inay yihiin maba ogaba. Sugitaankiisiibaa dheeraaday ilaa markii dambe odaygu uu xanaaqay, uuna soo aaday guriga oo soo gargaraacay albaabkii. Markuu gargaraacay weliba si xooga oo wiilkiisa magaciisa ugu yeerayo, haweenaydii baa soo oroday oo albaabkii si degdega u furtay. Waxayna ku tiri, maxaad u qaylinaysaa? Wiilkaadii waa joogaaye, arrin baynu ka wada hadlaynay wiilkaada, adiguna soo dhowow oo soo gal guriga. Wuxuu yidhi, arrimahaad ka hadlayseen waa maxay? Goormaase wiilkayga baratay? Haweenay yahay. Odaygii baa yidhi, soo bax wariah, gurigii baanu aadanaya. Ma waadan xishoonayn haweenay keligeed guri deggan markaad u soo gelaysid oo aad la gooni noqonaysid oo u imaanaysid? Maadaa qaba? Halka kan kuguma arki karo maanta wixii laga dambeeyo, waa haddaad i fahmaysid, ayuu odagiisii raaciyay hadalkiisa. Ka soo baxayuu yidhi, gurigan adigu malihide. Way isu soo raaceen wiilkii iyo aabbihiis. Wiilkii oo markaasi xanaaqsan gurigii baa lagu soo celiyey. Qolkiisi markuu sii galay, haddii xiriirkii tooska ah hadduu yaraaday, kii taleefonku ma yaraan. Taleefonka ayuu ka wacay asagoo qolkiisa ku jira, wuxuuna weydiiyey, soo ma aragtid qaabka uu aabbahay iila dhaqmayo? Ma awoodo buu yidhi guriga kan ee aabbahay inaan ku noolaado. Ayadii baa tidhi, maxaad ka qabtaa inaad soo carartid oo soo dhuumatid oo aniga aad ila noolaatid? Meel kale aynu u guuraynaya. Waa ku jeclahay inaad garabkayga joogtina, mar walba waa jeclahay. Wuxuu yidhi, ma waxaad u jeedaa inaan isguursanno kadibna aynu wada noolaanno? Waayo anigu waa ku jeclahay, ayuu asaguna yidhi, inaan kula noolaadana waa rabaa, guriga kanna inaan ka soo cararo dantaa igu jirta. Haabay tidhi, inaad ila noolaatid waa jeclahay, hase yeeshee inaan hadda isguursanno suurtagal ma ahan, waayo da'daadu waa yar tahay. Meel kaleaynu u guuraynaa, deegaanka kan waa ka qaxaynaa, caadi baan u wada noolaanaynaa, ayay ku tiri wiilkii. Isdiyaari bay tiri, berri waa ku sugayaa, waana wada baxsanaynaa, meel kale ayaan degaynaa, deegaanka kan waa ka cararaynaa.
Wuxuu hadla wiilkiiba go'aankii haweenayda waa ku qancay oo wuxuu yidhi, waan kaa aqbalay waana ku sugayaa ee ha soo daahin birri, anna waa isi sii diyaarinayaa. Markii wakhtigii la gaaray, wiilkii ayadii waa isla fakadeen, deegaankiina waa ka guureen. Hase yeeshee guriga aabbihiis wuxuu uga tegey waraaq uu farriin ku qoray, waraaqdaas uu ku sheegayo inuu guriga kan ka cararay, gabadhii saaxiibadiisa ahaydna uu la cararay oo ay isla noolaanayaan. Marka wuxuu yidhi, aabba, adigu gurigaada noloshiisa qaado, aniga iska kaydaa. Meeshay u carareen ayadaa soo diyaarisay, xaafad kale iyo deegaan kale ayay ka soo diyaarisay. Marka hore gabadhan ama haweenayda tan wiilka kaxaysatay qol ay ku wada noolaadaan. Hooyadii iyo aabbihii farriinta wiilka uu ka tegay ayaa ka yaabisay, islamarkiina wuxuu aaday xarunta ciidamada ammaanka ee booliiska, isagoo farriinta soo gaarsiinaya oo dhahaya, haweeney noocaasa ayaa iga afduubatay wiilkayga yaraa. Ciidanka waxay guda galeen raadin iyo inay baaritaan sameeyaan, ilaa markii dambe lagu guulaystay oo lasoo qabtay. Haweenaydii waa lasoo qabtay, maxkamadna waa lasoo taagay, ayadoo lagu eedeeyey wiil yar inay duufsatay oo ay damacday inay kula noolaato qaab sharci darra ah. Ayagoon isguursan way la fakatay, ehelkiisii ooma sheegin. Dembiyada noocaasa lagu soo oogay gabadhii. Haweeneydii waxaa lagu xukumay 5 bilood oo xabsiya. Xukunkaasna waxaa la jira ganaax lacageed oo aad u badan inay dhiibto. Isagiina waxaa lagu sameeyey dhaqan celin, waayo shoog ayuu qaaday, wuxuuna aaminay nolol uusan rabin in lagu khasbayo. Waxaa la geeyey meelaha dadka maskaxda ka wareera lagu daaweeyo, lagula taliyo. Sidaas ayayna qisadoodii ku dhammaatay. Haweenaydii 40-ka sano jirta ee jeclaatay wiilkan, laakiin aan doonayn inay guursato, ayadoo ka cabsanaysa aragtida dadka oo dhahaysa wiil ka yar laba jibaar ayay guursatay. Hase yeeshee lafakadkii iyo dhuumashadiiba waxay keentay xabsigii, ganax lacageed iyo baaba xiriirkii yaraa ee laga yaabay haddii qaab wanaagsan loo maro ama la muujiyo inuu guulaysan lahaa. Qisada tani aragtidiinna ka dhiibta. Ma aabbaha iyo waalidkan wiilkiisa cadaadiyey ayaa khaladka iskale, mase wiilka, mase haweenaydan wiilka ka yar duufsatay oo lacagta ku harqisay? Fikirkiina caafimaadka qaba nala wadaaga. Jazaakum Allahu khayra.